Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa la leeyahay jeestoole farxadiis Shah Rukh Khan wuu ka talin waa, laakiin markan wuxuu farxad gelinaya saaxiibkiis Atlee. Sidoo kaletana filimka Raka oo hogaamiye kay Allu Arjun ayuu muuqaal kooban ku yeelan doonaa. Sidaa darteed filimkan waxaa leeyahay marka big ayuu sii noqday haddiiba Allu Arjun iyo SRK kasoo wada muuqan doonaan filimka. Waxaan ka warqabnaa 8-dii bishan Abriil markay dhalashada Allu Arjun ee SRK, dabcan wuxuu si aan caadiyan u ammaanay kaartadii laga soo bandhigay filimka Raka. Wuxuu waxaan caadi ahna soo socdo filimkan, wuxuu dhahay mass mass mass. Maantana trending hadalhaynta waxay tahay SRK oo filimka muuqaal kooban ku yeelan doono. Bishan ayaa waxaa la sheegay dabcan in qorshaha u ahaa filimka Jailer 2 oo hogaamiye uu ka yahay Rajinikanth in Shah Rukh Khan muuqaal kooban uu ku yeeshay, laakiin creative difference waxbaa soo baxay, asiga iyo director Nelson Dilip Kumar waxbay isku fahmi waayeen. Saa darteed SRK filimku uu isaga baxay. Maanta waxaa le marka Shah Rukh Khan Atlee u helinaa filimka Raka ayuu muuqaal kooban ku yeelan doonaa. Hadalhaynta jirtay ka mid tahay sheekooyinka Telugu lasoo daabacay. Saaxiibyaal, SRK Allu Arjun hadday midoobaan, maxaa ka xiisa badan filimka Raka? Allu Arjun maalin oo naga yaabso madax u xirnaa iyo dufta daanyeerka uu lahaa iyo farihii cijiyaha uu lahaa sida muuqatay. Haddana waxaa le Atlee ayaa Shah Rukh Khan wuxuu ka codsaday filimkan door kooban inuu ku yeesho, tiina wuu ka aqbalay sida lasoo daabacayo. Dhinaca kaleetana waxaa le Atlee saaxiib dhow ayuu leeyahay Shah Rukh Khan, wax kasta SRK uu ka codsadana wuu ka aqbalaa. Filimkana maalin dhaweed promotion aan caadin u sameeyay SRK markii laga soo bandhigay kaartada koowaad. Haddana waxaa lasla dhexmaraa bishan gudaheeda in SRK jadwal yar kooban, hal isbuuc camal meelahaas, uu siin doono saaxiibkiis Atlee si uu filimkan kaga soo muuqdo. Akhbaarta kale wanaagsan waxay tahay waxaa le filimkan Atlee iska leeyahay Raka iyo Shah Rukh Khan filimkiisa King. Awal waxay ahayd in dabcan la aado banaanka oo Imaaraadka iyo meelahaas Yurub lagu soo duubo. Xaaladaha adduunka xun, dhaqaale xumada jirto, gudaha Bombay lagu duubo. Marka maadaama Shah Rukh Khanna Bombay uu joogo, Atleena Bombay uu joogo, waxaa le marka labadan waxay isdhaafsan aragti ah inuu muuqaal kooban ku yeesho. SRK na wuu ka aqbale. High profile waxaa le cameo, muuqaal yaroo kooban oon caadina ku yeelan doona, taasoo waxaa le dabcan lagu kala kicin doono filimka. Saaxiibyaal, waxaa le xiisaha badan ee Raka Allu Arjun waa ugu jirtaa. Marka awalba soo filimka filim weyn ahay aan innaba cadaado SRK garab istaagaya meeshaas waxbaa salag la. Saaxiibyaal, ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii Yash ahaa wuxuu bilaabay hadalhaynta iyo banaanka inuu usoo baxo, maadaama Dhurandhar 2 uu shaleemada kasii degayo. Odaga Toxic uu ka hadlay. Yash wuxuu sheegay Toxic inuu noqon doono fariin gangster tii ugu layaabka badnay ebed India arkaan. Noocyadii fariimaha gangsterka aad taqaanay maahan. Wuxuu dhahay yes, conceptiga filimka gangster waaye, laakiin the way loo sameeyo filimada gangsterka ee wuxuu dhahay India aad taqaan, mainstream India, wuu ka duwan yahay. Aniga iyo Geeta Mohandas, wuxuu dhahay, waxaan soo sameyn aan caadi ahayn. Ninkan gabadha xataa filimka ka xoogay asaaba wuxuu iska dhigaya director filimka inuu ka yahay. Filimkan wuxuu soo baxaa 4-ta bisha Juun, 19-kii Maars uu soo bixi. Dhurandhar 2 wuu ka cabsaday iyo asigoo dabcan ku marsiyooday xaaladaha dagaalka Middle East ka jiro. Aan soo qaadana marka Yash haatan wuxuu bilaa hadalhayntii kusoo laabtay. Mar dhowna goosgoos cusub waxbaa lasoo habeyn doonaa, maadaama bishan dabcan soo socoto waxaa leemay ee noqon doonta bil kale oo Yash uu mashquul badan uu geli doono. Haddaba Yash ayaa sheegay dabcan Toxic wixii lagu arkay wax ka weyn inuu ximbaarsan yahay, more than a typical action film. Filimada actionka gangsterka taqaani waa ka duwan yahu dhahe, asoo la hadlaya barnaamijka loo yaqaan CinemaCon 2026 dhinacaas iyo Las Vegas uu joogo Mareykanka. Waxaana hubaaya uu dhahay filimka Toxic inuu noqon doono filim caalamka ama dunida wax la qaybsan doono. Sidoo kale luqada Englishkana filimkan waa lagu sameeyey. Yash wuxuu leeyahay marka filmadii Indiga ee gangsteriinta aad taqaaneen kan ma ahan. Film waxaa waa wada adduunyada qof kasta meesha uu ku nool yahay intuu ugu tagay ka yaabi doono. Waxaan ka warqabnaa filimkan Yash intaasoo gabdhood isku keenay: Kiara Advani, Nayanthara, Tara Sutaria, Huma Qureshi, Rukmini Vasanth, kulligoodna kaalin culus ay qaadan doonaan. It is a gangster drama, wuxuu dhahay, waa sheeko gangster ah, laakiin completely new treatment, hanaan cusub aan u sameyn u dhahay. Geeta Mohandas waxay keento aragti ah psychological angle, xagal dhinaca wuxuu dhahay maskaxiyan ah oo lala yaabi doono sida sheekada u sheegtay. Weliba wuxuu dhahay experiencega filimka markaad daawanaysiin idinkaa yaabi doontiin waxa aniga aan soo bandhigay iyo waxa Geeta ee karkaraysa. Wuxuu leeyahay war meesha waxbaa ka dhacay. Yash waa nawaabsada, bal aan sugano wax uu hayaan arki doonaa. Calaahi tacaala waa hadalhaynta jirtay ka mid tahay. Dhinaca kale, maanta maxaa ka xiisa badan? Video announcementiga lasoo bandhigo waa aragteen aan filaw ku dhawaaqista filimka Force 3. Hore shaqada u socotay, John Abraham oo kaalins kusoo laabtay, Harshvardhan Rane oo kala soo muuqanaya, laakiin maanta macaanida waxay tahay sida loogu dhawaaqo announcementiga videogan innaba caadiyan waxbaa la karkarinayaa. Labadii Forceba ilaa hadda ma jirto film tiyaatarada hiidka noqday, laakiin mar kastaba dhaxal ballaaran ka tagaan. Hadday shalowmooyin ku fashilmaan, waxaa dhacda OTT iyo satellite-kan aad looga jecel yahay. John Distan marka wuxuu ka faa'iideysanaya wiilka Harshvardhan Rana oo filimkan dabcan asigana uu kusoo daray. Waxaa loo bixiyey filimkan dabcan Force 3 ayaa magaca rasmiga loo bixiyey. John Abraham, Harshvardhan Rana iyo Tanya Maniktala gabadha lahaa dabcan hogaamiyaalka ah. Jadwalka koowaad wuu soo ilaaday. Ninka lagu magacaabo waxaa directorka Baf Dhulia oo ku caanbaxay filimkii Khakee: The Bihar Chapter oo OTT laga daawaday. Haddaba filimkan action iyo qayaano isku jira ah, waa action packed avatar.
Walla John Abraham, Harshvardhan Rane waxaa isla waxa u marreeban doonaa videoga arkaya iyo sida loo makers wax u dhigayaan, caadi ma ahan. Filimkan John Abraham producerka asaa maalgelinaya, back to back action movie waa. John weliba doorkiisii wuxuu qaadan doonaa ACP Harshvardhan Singh ayuu qaadan doonaa. Ranana doorkiisi waa la qariyay. Waxay ku fiican tahay isla Harshvardhan Rana iyo John iska horkeeno, meeshaas uu ka dhaco dagaalan caadi ahayn. Walle waxbaa soo socdo. Force waxaa leeyahay franchise cusub oo noqon doona kii hore mid ka saameyn badan. Sidoo kaleetana filimkan waxaa le wuxuu noqon doonaa mid John Abraham uu kusoo laabanaya, Harshvardhan Ranana garab uu siin doono. Labadana filimka si equal ayaa lagu qeybiyey actionada soo bandhigi doonaan, iyo sidoo kale qof walba waxaa lagu yaqaano charisma, soo jiidashada uu leeyahay, charismatic. Marka John iyo aan sugano iyo Harshvardhan Rana, filimkana sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Weliba si rasmi ah loogu dhawaaqa theatrical inuu soo baxayo 19-ka Maarso 2027. Marka video waxaa la socday promotion video ku dhawaaqista filimka waxaa la socotay iyo xilliga la daawanaa, labada waa lasoo raacsiiyey. Marka John Abraham, Harshvardhan Rana nasiib wacan leenahay. Waxbay soo wadaa nimanka odayaasha, waa isku tageen kolley juhdiga ee baxsheen. Waxaan isleeyahay dhulka ma dhici doono, waxbaa meesha kasoo bixi doono. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Dhurandhar 2 aan soo qaadanana dabcan, iyo sidoo kale talaadadiisii afraad ganacsiga uu sameeyey. Shalay fasaxaa jiray, saa darteed way ka faa'iidaystay fasax yar. Hadduu arko filimkan waa iska sii baashaalaya, wuxuuna keenay 6.25 crore. Sidoo kaleetana toddobaadkiisa afraad ganacsigiisa haatan wuxuu maraa 42 crore. Maanto Arbaca iyo beri Khamiisa kaga dhiman toddobaadka afraad. Sidaa darteed waxaa leeyahay 48 crore ilaa 49 crore meelahaas ayuu keeni doonaa week 4 oo keliya, sida shabakada Box Office India soo daabacayso. Haddana ganacsiga filimkan wuxuu maraa 960 crore lacagta nadiifka ah, sida shabakada Box Office India ee soo daabaceen. Weliba Dhurandhar qaybtii koowaadne 780 crore ayuu keenay. Dhinaca kaleetana waxaa le filimkan wuxuu noqonayaa blockbusterka saddexaad ee ugu weyn ama filimka all time blockbusterka saddexaad ee ugu weyn qarnigan 21aad. Gadar qaybtii koowaad 2001-dii la daawaday, Bahubali 2 2017 la daawaday, kana noqon doona kan saddexaad ee ugu weyn darajo ahaan filimada soo baxeen, ayadoo wax lagu saleynaya maxaa waaye in terms of footfall, sida filimka tigidkiisa loo goosto. Gadar iyo Bahubali 50 50 milyan oo qofood tigid u goosteen, laakiin Dhurandhar 2 waxay u badan tahay, saaxiibayaal, 40 milyan oo qofood inay tigid u goosan doonaan. Saa darteed marka filimkan benchmarka kale u harsan waxay tahay inuu gaaro 1000 crore, wuuna ku socdaa siduu ku gaari lahay, iyo Bombay Circuit inuu kasoo xaray 300 crore, midaasna wuu ku socdaa sida hadda muuqato. Marka filimkan waa huge industry hit, waa sida hadda lasoo daabacay, waxba lagama qaban karo. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kaleetana markii la dhaho dubbed versionka luqadaha kaleetana, filimkan waxay u badan tahay in dabcan ku dhawaad 100 crore Nizam Andhra uu ka keeni doono sida hadda muuqato, iyadoo Animal 85 crore dhinacaasi Nizam uu ka keeni dubbed versionka. Marka waa socdaa filimkan sida muuqato, 960 crore ayuuna haatan maraa sida nidaamka Box Office India kasoo xigan karno filimka Dhurandhar 2 oo dabcan Ranveer Singh hogaamiye ka yahay, ninka odagaana dabcan Aditya Dharna uu director ka yahay sida muuqato. Marka nasiib wacan leenahay, laakiin waxa waa filimkan siduu u gadmaayay iyo wacdaraha u dhigay waa waxaan caadiyan, saaxiibayaal. Bal idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii aan farino dhinaca bal Akshay Kumar iyo filimkiisa aan soo qaadano, maxaa u suura galay lagu magacaabo Bhoot Bangla advance bookingka shalay ilaa hadda. Kumar returns to horror genre, dabcan wuxuu kusoo laabtay strong star gelinka dambe National Genesis, si fiican tigidka loo gat sida hadda ay soo daabacay shabakada Sacnilk. Maxaa u suuragal dhinaca Sacnilk aan ka eegana, maadaama filimkan Bhoot Bangla oo beri la daawan doono Khamiis gelinka dambe ah, Jimcadana toos loo daawan doono. Sidaa darteed shabakada Sacnilk waxay leeyihiin 12,000 oo tigid ayaa shalay la iibsaday dhaheen, gelinka dambe uu si fiican u kacay sida muuqato. Weliba West Bengal iyo meelaha si fiican tigidka loo gadana, maadaama filimada horarka aad iyo aad looga jecel yahay. Sidoo kale tan waxay dhaheen Bhoot Bangla waxaa u suura gashay in filimkan daawadayaasha qiimaha badan ilaa iyo 40 lakh maalinkiisi koowaad laga helo, haddii lagu daro excluding ayadoo laga saaraa block series markii laga saara. Marka at least ma xumo sida hadda muuqato. Delhi oo kale 489 ayaa dabcan tigidka laga iibsaday. Bombay oo kale xitaa 500 oo qofood tigidka iibsaday maalinkiisi koowaad. Waxaa le marka not bad, ma xumo marba haddii 12,000 oo tigid National Geniuska laga iibsaday, 40 lakhna laga helay sida lasoo daabacay. Waa shabakada caanka sida ay soo daabacday ee Sacnilk. Dhinaca kale haddii aan firino Film View, ayagana maxay dhaheen? 2 days before release, filimada intaana soo bixin ka hor, hal maalintaan shaleemada la saarin ka hor, Bhoot Bangla 17,000 oo tigida la iibsaday. Waxaa ka saameyn badan Dhurandharka koowaad, 73,000 oo tigida la iibsaday intaan shaleemada la saarin 2 maalin ka hor. Bhool Bhulaiyaa 3 66,000 oo tigida la iibsaday. Saiyaara 59,000 oo tigid. Housefull 5 45,000 oo tigid. Shaitaan waxaa la iibsaday 41,000 oo tigid. Tere Ishq Mein waxaa la iibsaday 27,000 oo tigid. OMG 2 waxaa la iibsaday 22,000 oo tigid. Raid 2 waxaa la iibsaday 20,000 oo tigid. Bhoot Bangla asigana 17,000 oo tigida la iibsaday hal maalin, 2 maalin ka hor. Waa film intuu soo bixina laga hadlayaa BMS-ka presale-ka. Jolly LLB 3 waxaa la iibsaday dabcan sidii diiwaanka 15,000 oo tigid. Baby John 10,000 oo tigid. Adi xoogaa waa iska normal sida muuqato filimka Akshay Kumar, laakiin dab iyo holac ma ahan. Idinkana ra'yiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka dabcan gelinka hore jiro.
Ee saaxiibayaal, trendingka sameynaya soo qaadanaynay in dabcan filimkaneeto halkaas uu maray xaaladiisa, kasoo xigan karno shabakadaha Sonic iyo Filmview xogta eena siiya. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordho gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.